Adkaynta mowqifka saxda ah ee laga qaatay kooxda khawaarijta ah, in culimmada iyo dadweynaha Soomaaliyeedba lagu abaabulo difaacidda dalka iyo ka hortagga damaca xaaraanta ah ee maamulka ka arrimiya Itoobiya ay ku faragelinayso gobonnimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Gudashada waajibaadka diiniga ah ee inaga saaran dalka, dadka iyo diinta, ayadoo loo maraya caddaynta xaqa iyo u daacadnimo falidda. Haddaan u soo daadego, walaalayaal, ujeeddada shirka, dalkeenna tan iyo muddo dhibaatooyin kala duwan ayuu la daalaadhacayay. Marxalad walba oo adagna mid ka adag ayaa la waajahayey, loogana gudbayay tan iyo in muddo ah. Intii lagu jiray marxaladihii burburka iyo isfaryaaca, fooshii cuslayd ee Soomaaliya waxaa inoogu dhalatay dowladdii saddexaad oo haatan 24 jirsatay, wax badan oo wanaagsanna lagu qabsaday, wax kalena laga rajaynayo, ayadoo ay weli jiraan caqabado iyo dhibaatooyin waaweyn oo guda iyo dibadba ku gadaaman, kuwaas oo mushkilad walba ay tii ka horraysay ku hilmaansiinayso, loona baahan yahay in looga gudbo dadaal, dulqaad, wadajir, walaalnimo iyo isweecansi. Ayadoo dowladda iyo dadka Soomaaliyeed ay la tacaalayaan ka xoraynta dalka dooxatada khawaarijta ee magacii diinta ku bannaystay xuramaadkii Alle iyo xuquuqdii dadka Soomaaliyeed ee diintan haystay, u soo dhiidhiyey, u soo dhibtooday, inay u dhintaanna ku taamaya, ayaa waxaa nagu soo kordhay damac shisheeye iyo duulaanka qaawan ee maamulka Itoobiya ay ku doonayaan dal iyo dad Soomaaliyeed oo hor leh. Haddaba culimmadu iyagoo tixgelinaya arrimahaas aan soo xusnay iyo kuwaanan xusin ee la nooca ahba, waxaa shirkan loo qabtay ujeeddooyinkan soo socda. Kow, gudashada waajibaadka diiniga ah ee inaga saaran dalka, dadka iyo diinta, ayadoo loo maraya caddaynta xaqa iyo u daacadnimo falidda ama u naseexaynta bulshada heerarkeeda kala duwan. Labo, caddaynta iyo qeexidda mowqifka culimmada dacwada salafiyada ee ku aadan marxaladda dalku haatan marayo. Saddex, dardargelinta arrimaha dacwada iyo sara u qaadidda farsamooyinka iyo tabaha lagu gudbinayo, maadaama diintu ay daawo u tahay dareen walba oo ka jira dalka, dad iyo dal labadaba. Afar, xoojinta xiwaarka, xiriirka iyo iska warqabka culimmada oo muhiim u ah marxaladda haatan dalku ku jiro. Shan, adkaynta mowqifka saxda ah ee laga qaatay kooxda khawaarijta ah iyo garab istaagga dagaalka xaqa ah ee kooxahaas dalka looga xoreynayo, xasaradihii ay abuureenna lagu soo afmeerayo. Lix, shirkani wuxuu ku soo aadayaa asbaabtii loo qabtayna ka mid ah in culimmada iyo dadweynaha Soomaaliyeedba lagu abaabulo difaacidda dalka iyo ka hortagga damaca xaaraanta ah ee maamulka ka arrimiya Itoobiya ay ku faragelinayso gobonnimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed ee 100% muslimiinta ah. Toddoba, shirkan waxaa diiradda lagu saarayaa adkaynta wadajirka iyo xoojinta isu soo dhoweynta qaybaha kala duwan ee dadkeenna, ayadoo loo marayo oo hoggaansanka amarkii Alle ee ahaa qabsada xariggii Ilaahay si wadajir ah, hana kala tegina, wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Gebagabadii, halkudhegga shirkani waa aayadda Allaah ee lambarkeedu yahay 153 ee ku jirta Suuratu Alancaam, ee lagu gunaanaday dardaarankii Alle ee 10-ka ahaa, aayaddaasoo ah: wa anna haada siraatii mustaqiiman fattabicuuhu walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilih dalikum wasaakum bihi lacallakum tattaquun. Kaasina waa jidkaygii toosnaa ee raaca, hana raacina wadiiqooyinka yaryar ee idin la kala tegaya oo idinkana leexinaya jidka Eebbe. Saasaa Eebbe idin faray inaad dhowrsataan. Waddada midda ah ee isugu jirta xaqa Alle iyo xaqa aadanaha waxaa ka leexda waddooyin luuqluuqyo ah oo mid walba afkeeda uu taagan yahay shayddaan ku baaqaya in laga leexdo waddada saxda ah. Luuqluuqyadaas waxay noqon karaan waxyaalo badan sida naftaada, shayddaankaaga, damacaaga, qabiilkaaga, kooxdaada, cadow shisheeye, Kala daadsanaantaada iyo wixii la mid ah. Waddooyinkaas haddii uu qofka cagta saaro, inay la fakato ayaa laga yaabaa, hadhowna uu waayo meel uu ka soo laabto. Waddada keliya ee lagu gaaraya raxmadda Alle iyo raalli ahaanshihiisa iyo daarta karaamadiisa waa waddada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina faray inaan raacno, inoona dardaarmay. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa in jidkaas toosan uu nagu hago, naguna hayo, raxmaddiisana na gaarsiiyo. Allah mahad leh.